Walle wiilkaani gabadhan looma daadan oo Soomaali uma daadan hadda ay dhahdid beena Ilaah u dagaal dheer kadib. Horta ugu dambeyn dumarkii ajnabiga ahaa dumarkii Soomaalida ka guuleystay, meeshan waa ka ceyrsaday. Marka idin leeyahay dadka wax comment gareey waa fani, macnaha mahmaahiyada la soo qorayo caqligaaga waa diin. Waraa ileen dumarku waa sirdoon, hadalladeenu caadi ahayaan. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, shuruusho wanaagsan, maalin habeen dur casar barqa cisho tobo intaa wanaagsan. Maanta waa aragtida dadweynaha, waa weeraradii dhacay iyo meelihii loo daatay iyo fanigii iyo qaraaxadii bishii lasoo dhaafay. Idin haddii aad cusubtahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa qaybta sida goonida kaaga qorsa lecture barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Maadaama barnaamijka uu dheer yahay, ilaa afar xalqadood uu yahay, waqti inaan idinka lumiy ma rabo, macnaha inaan time idinka dilo ma rabo. Waxaan rabaa inaa barnaamijka qaraaxada hore u gashaan. Horta dagaal dheer barnaamijkii maalinood aan soo dubayay, Goodax halkaanaan ka salaamayaa Goodax barnaamijkiisii. Horta ugu dambeyn dumarka Soomaaliyeed dagaal dheer kadib waa guuleysteen, naagihii ajnabigaana meesha waa ka saareen. Macnaha balaa dumarka Soomaaliyeed ilaa weliba sheekada wax yar aan dib idin celiyo. Wiilka muuqaaladii oo soo dhigay oo dhanaa waxaa lagu bilaabay in la dhaho reer buu leeyahay, gabar Soomaaliyeed ayuu qabaa, maxaa af Ingiliish lagu dhahaa? Fiiri, weeraro noocaasaa bilowday. Xaaskiisa uu qabo ayaan saaxiibanahay, maxaa Ingiliish lagu dhahaa? Say wallaahidii imaatay, say wallaahidii haddana he is marriage dib.
Taan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba.
Waar adiga operation dheer maalinkii barnaamijkan soo gudbiyey wixii ka dambeeyey ilaa waa la dagaalamaya, dagaalkaas waa socday. Ugu dambeyn yarkii markuu arkay xataa gabdhihii inay baxeen, ajnabiga meesha inay ka dhamaadeen, asaga naftirkiisa xariif waaye, ma gabdhaha Soomaaliyeed oo kale, ma gabdhaha Soomaaliyeed la heli karaa uu soo qoray. Macnaha markaas waay marka loo daadanaya, marka wir quruxdaas wir ay taagan yihiin, quruxdaas naag ajnabiya la aad, ajaanibta meedkooda inoo jiida. Waa finally waa ka guuleysanay kuwii, waa gabdhaha ajaanibta laga wadaa. Goodaxo haddaa nasab tahay intaas af Ingiriis ku soo qor, macnaha ilaa hadda waa qanci laayihiin, af Ingiriis ku soo qor ay taagan yihiin. Macnaha hal ajnabi oo Indonesiana soo qalantay, marka Indonesian waay, waa soo qaldantay. Boss alle mudane alle ka war, boss, you are walking, macnaha socodkaaga waaba another level waay. Reply wuxuu yidhi: aniga gabdhaha Soomaalida keliyaan guursanaa ee ninkan buuqa iyo rabshada ma ka dayn kartaa, please, adoo raalli ah? Aa reply lagu qoray.
Waa dhiganaya gambar haddaan ku dhac cariiri.
Xabad Tanzaniana weliba calankeeda iska soo hormarisay, jaceylka ay qabta darteed, xataa calanka waa wadataa. Fiiri, af Tanzanian ee u gadha gadha nagaja oo adduunka ilaah hal mar waa ku follow back wax adiga afkeeya af sawaaxida daldashay. Reply: naabax soo xaar. Macnaha dagaal hadduu sharaf leeyahay, dumarka Soomaaliyeed wiilkooda waa difaacdeen. Ajnabiga haddeer halal xaboo soo khaldantay, kuwii kale dhan waa guureen. Goodaxow walaal, maxaan sameeyaa hadda? Bariisku waa lagaa ciiday. Gabdhaha Soomaaliyeed isaga sabar, imtixaan waay kuwaan kuwa laga tegi kara maha, imtixaan waay. Haddaan baxnana lugtii nagu dhegan yihiine. Goodaxow, gabdhaha isaga samar, waa salaamaya. Waa yahay qaybta labaad, wiilkan iyo gabadhan. Horta wiilkan iyo gabadhan looma daadan haddaad dhahdid, ilaah been u sheegtay. Bismillah, sabab kalena ma ahay, gabadhan waa xanaaqsan tahay, wiilkan indhuhu taagooyaa. Wiilkan waa naxsan yahay, gabadhan waa xanaaqsan tahay. Waxaa u malaynaya wiilkana asagoo iska fadhiyo, macnaha waxa waaye markaas hurdo waa la yiri kaal aroosaa tahay, gabadhan iyadoo jiko ku adiga, macnaha midna waa naxsan yahay, midna waa faraxsan yahay. Commentigiyaan gudaha u galay, waxba gafuurka taaginay taagad abaayo. Ninkaan nin xariifkan xariif ciyaar ciyaar yeeli doona ma ahan, macnaha waa ku jirtaa waaye qamarijigan adaa u galay. Ninkaan ciyaar ciyaar nin qaadan doona uma eka, macnaha ninkaan nin ceeji lagu dili doono uu egyahay. Waa noocii habeenka koowaad dhihi jiray faraha naga aroosadda waxay ku leedahay waa anuu hurdo la iga soo kiciyey. Adoo faqiir ah marka mid kaloo faqiir ah lagugu daro, ma isdishaa xataa waa ku qabanaysaa. Ayadoo jikada ku jirto bariis iyo suugo dabka u saaran yahay, aaliyar aroosaa tahay, soo bood, soo bood, aroosaa tahay. Macnaha xaqiiq waaye, wiilkaas iyo gabadhaas markii guri ay tagaan muddo 2 bilood, 2 bilood isbarashay kaga dhammaanaya. Wiilkana mawjaduu saaran yahay, gabadhana mawjad kale saaran tahay. Laas waa u duceeynaa, Allo isku barakay, Allo labadii isfahma Allah ka dhigo. Waa salaamayaa reerkaas caruuskan, intaasaan kaga gudubno. Waraa dumarka Soomaalida imtixaan wallahi waa sakuurad, waa dhar cad. Gabadhaa waxay soo qortay: Xaliimoos, hal mar qaabka ragga ay u hadlaan aan wada hadalno macnaha.
Waa u dhigtay gambarka.
Ma la yidhi qaabka ragga ay u hadlaan wada hadalno? Gabdhihii hawshoodii qabsadeenba. Nin ragga u caayi maayo sidaan dhoocil yar uga qosliyo. Waa kaa hayaa, waa saxan tahay. Ragga waan salaamayaa, dumarkana waa salaaxayaa. Nabad iyo naag la-aan waa kaa hayaa. War maxaa haysaa niyo? Wallaahi saaxiib, waa nabad iyo naag la-aan warkiisii. Xaqiiq waaye kaas, waaba la isku salaamaa kaas. Libaax gaari baa shidaal ku shubaya.
Waraa qoftaan qof wax barato waay, waa wareeg magool salaam waaweynkaa taa adi waaweyn. Aabbo, qoftaas qalbiyaa ku raran. Seedi qoftaan waxbaa saaran halkaas, seedi ka bedela guddoomiye suldaan. Macnaha seedi haddii meeshay timaado xooga macquul maaha. Seedi haa, seediga ka bedela keliya, seediga meelo kale gashaa, laakiin marba haddii waxbaa saaran ay ka wadaaladaysid, seedi meesha ma soo geli karto. Anuu xariif qofta ha fiiri ifahma halkaas waa yahay. Gaarigan xaafadda miyuu ku cusub yahay? Weligeyba ma arkine. Markii gabadha cusub tahay ereyga gaari waa la isticmaalaa xaqi. Waraa waraa, wallaahi dumarku waa sirdoon. Bismillah, waraa idin hadallada caadi wax xujiseenay bes waa bedelaynaa. Marka waa guuraynaa, macnaha hadallo cusub hadda kadib keenaynaa, alaab cusub aan soo riixanaynaa. Waa yahay, qaybta maahmaahyada haddana aan galo. Reer commentland hawshiina qabsada la yiri, macnaha mahmaahyada qaabkay usii raacinayaan qof kasta, qaabka la isku fahmaya cajiiba. Faarax jabkiis Xaliimo farxadeed le ma aho. Baasta dhawaaqeed Faarax socod abaay ka dhaafe, laa ilaaha ka dhaafe. Anigana dhibkeyga shiid le ma aho uu ku leeyahay. Nin dhintay nin nool qadadiisa ma aho. Macnaha waa run, uu dhimanayo sabti le. Macnaha maxaa sheeruuqan maa qacal dheer miya, maxaa qalan la leeyahay? Macnaha nin nool, nin dhintay, macnaha nin nool qadadiisa ma aho, sax waaye. Agosta dhamaadkeeda iskool bilow, ciyaal iskool bilowgiis ma aho. Walaa commenti akhriyo wax ka dambeeya qosol le ma aho, xaqiiq. Malafaayo ma gudbo warkiisa le ma aho. Malafaayo ma gudbo warkiisa le ma aho. Aabaay aabaa.
Laki ma aha, aqoon waay.
Ilaahaan ku dhaartay gabadha u dambe, gabadhaas macnaha waa nala hesho wallaahi. Malafaayo ma gudbo warkiisa le ma aho, waa qaatay maahmaahdaas, waaba dastuuriba horta. Hadda kadib waa maahmaahada waxa waaye magudbayaasha waaye. Waa malafaayo ma gudbo warkiisa le ma aho. Taas qaamuuskaaba lagu daro, maahmaah heer caalamiya waaye, anaa ku dhawaaqay macnaha. Waayahay, umuur xaasi yaanan ku dheeraanin, yaanan ku dheeraanin. Waxaan u malaynaa waraa afarta xabo waa yartahay, ma isdhahdeen baash inaa shan gaarsiiyo waaye. Maxaa haddii shanta maxaan gaarsiinaa? Shanta ani aan gaarsiiyey, idinkuna wax waa gaarsiin laadiine. Weliba waa daahdeen. Haddaad sii daahdaan aniga waxa waa idinku boodaa, afarteedaan iska joogaa macnaha. Haddaa la is dhaqsataan oo milyanka dhaqsa aan ku gaarno, wax waaye shanaa idinkaga dhigaa. Waay hadda fiiri, afar waaye. Anaa weli dhadhan weli macnaha waayahay. Umuur xaasil, shaqaysta, anigana aan shaqeeyay, aan shan ka dhigo barnaamijka, aan noo kordhiyo. Haddii kale maalin kasta idinkoo u macaansanayo, anigana aan u macaansanayo, anugu barnaamijka nuu kala go-a macnaha. Waayahay, umuur xaasil, kuma dheeraanay barnaamijka, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan diyaar, idinku qurux badan like, subscribe.